Goormaa muuminka laga rabaa cabsida? Goormaase rajada laga rabaa? Cabsida qofka muuminka waxaa laga rabaa waa intuu caafimaad qabo weeyaan. Intaad nooshahay eed caafimaadka Ilaahay ku siiyey, ee nabadgelyada aad haysatid, ee naftu ay kugu jirto, markana lagaa rabaa inaad cabsi Ilaahay ku caabuddo. Rajadana goormaa la rabaa inay badato? Rajadu waxaa la rabaa inay khaalib noqoto. Waa markee? Waa marka sakaraadku ku qabtay, ajashu ay kugu soo xaadirto. Markaasaa la doonaya qofka muuminku inuu yidhaahdo: Ilaaha aan u tegay waa Ilaah kariima, waa Ilaah raxiim aan u tegayaa. Rabbigay wanaag inaan kala kulmo mooyaane wax xun kala kulmi maayo. Waa inuu qofka muuminku markaa yidhaahdo. Laakiin intaad caafimaadka haysid, ee lixaadka Ilaahay kuu dhammaystiray, ee noloshana aad haysateed tallaabsanaysid, haddaad noqoto rajo ku nool, rajo ku nool, dad macsiyo haddana isagii uu qofku ku jira, hadduu Ilaahay naxariistiisa rajeeye, ka warrama? Ma soconayso. Adoo Ilaahay caabudaya oo sadaqadda bixinaya oo soomaya, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquuna baa Ilaahay. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa Ilaahay ku ammaanay way soomayaan, salaaday la imanayaan, sakaday bixinayaan, waxaan ku arsaaqnay bay dhiibayaan, xubnahoogay nagu adeecayaan baa Ilaahay yidhi, iyagoo haddana qulubtoodu ay cabsoonayso oo isleh talow acmaashaasi bilow Ilaahay kamaba aqbalinba. Iyagoo cibaadaysanaya ayay haddana cabsoonayaan, iyagoo taqwadiilay haddana Ilaahay ka baqayaan, iyagoo safka hore ku jira Ilaahay ka baqayaan, iyagoo laylan wa nahaaran Ilaahay daacaddiisa ku dadaalaya ayay haddana cabsoonayaan. Rajadu goormaa la rabaa qofka mu'minka inay u timaaddo? Waa marka la qabtaa la rabaa inuu yidhaahdo: hee, Rabbigay waa kariim,